Waxay tiraahdaa danaanadaadi kaa yaro lagaa dilay kusoo degtaa maray aad tuulooyinkaaga inta la gub oo xoolahaaga iyo naagahaaga.
Tobaneeyo sano ka hor soo dhoweynta kadib waxaan kala kulmay waxyaabo aan ku tilmaami karay khibrad nololeed ii korortay. Waxaan helay casharro koorso deg deg ah oo aan ku kala fahmay dhimbilaha dambasta ku hoos duugan. Dhimbilaha dambasta ku hoos duugan waa Abgaal. Abgaalaha wuxuu leeyahay meeshaan ka ah ku leeyahay dhimbilo. Okay, baaqashadii showga bandhiga ayuu leeyahay. Baaqashada bandhiga Muqdisho sideed badan u arkeen aniga iigama dhigna guuldarro, sababtoo ah ma raba inaan diiradda saaro xumaanta. Sidaan ognahay uu leeyahay, xaaladda nabadgelyo ee maanta ee magaalada Muqdisho waa natiijada dadaal sannado badan ay bixiyeen madaxda iyo mas-uuliyiinta. Bandhigaasna wuxuu u baaqday amarka madaxda iyadoo la tixgelinayo xaaladda amni, maadaama showga loo arkay mid xaalad keeni kara. Anigana waxaan u talaasumay nabadgelyada shacabka oo mudan in ay ka hormarto wax walba iyo mas-uuliyad gaara oo ii saarnayd. Ugu dambayntii, Habboon Nuura maanta ayay iyadoo faraxsan oo boqran dib ugu laabatay magaalada Hargeysa. Waxaan aad ugu faraxsanahay uguna mahad celinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee soo dhoweynta ballaaran u sameeyey boqoradda. Anigana insha Allah waan idiin imaan doonaa markaan soo dhammaysto hawsha qabyada ee Muqdisho iga taalla. Laakiin reerka aan ka dhashay waxaan u sheegayaa inaad ii shirabtaan muhiim ima aha, inaad samaysaan sheegashooyin aan dhab ahayna muhiim ima aha. Waxaa la yidhi qof ay soori qaaday iyo qof ay sanqaaday yaa daran. Waxaan idiin sheegayaa anigu uma baahani hadda sacabtun, ciyaartuna way dhammaatay. Ciday guusha raacdana qof kasta ay markhaati ka tahay. Dadka magaalada iskalena dadku waa og yihiin, duniduna way aragtaa. Haye, ka sheekay migtoosow qaat wuu baabi'iyey, wuu baabi'iyey Marwaanyare. Inaa anay shirib ii shiribtaan ma rabiyo wuri, shirib un baaniyo wuri.
Laba bointiyo waaweyn baa halkaa ka qabsaday. Mid waxa weeyaan cidda iskale magaalada uu yidhi waan ogaaday oo dee caadi iskaga caddahayba, sababtoo dowladdaa joojisay uu yidhi.
Duniduna way ogaatay.
Bointii baa halkaa ka soo baxay. Haa, tan labaadna dambaska hoostiisa dhimbilaha ku nool baan soo ogaaday buu yidhi. Dadkii ugu dhowey ugu xigay cadowtinimada iyo dhabarjabintuu ka ogaaday.
Wuxuu yidhi Dhimbilaha dambasta ku hoos duugan.
Boontiyadaas waa boontiyada waaweyn oo la rabo in la qabto. Marka ow Abgaalow, wallaahi cunug way bahdileen, iska daawo.
Marka waxaa yaab igu dilay, waxaa maqli jiray gurmad Abgaal waa imaaha laak waa soo daaha. Ilaahan kugu dhaasho wax 13-ka bisha dhacay oo maanta ka hadlayaa Ismaaciil Aarka asuu leeyahay dadka muslimka mawlaa ka mas-uula, Muqdishona Marwaayada ka mas-uula. Waa goormee? 17-kaa la maroyaa, 13-kay sheekada ilma adeer soo dhammaatay. Marwaan iyo Dayaxna waa ilma adeer, waa la xifaaltamo, way dhammaatay xifaaltankii. Ninna shacabka uu helay, ninna shacabkii uu waayey, wuuna ku qanacsan yahay. Wuxuu ku leeyahay Abgaal ha ii shirbina mar dambe, ani shiribka iga joojiye. Wax kasta waan kala gartay buu yidhi. Calooshuu ka hadla wiilka ka daaya dhibka. Marka Abgaalow, midda kalenta Abgaal ceebaynta ha laga daayo. Nimanka Abgaal ceebaynta rikoorka loo sameeya ha laga daayo. Abgaal uma qalmaan inay la gogoostaan hal wiil oo sheeqaala oon qof kale garab joogin inay Abgaal oo la gogoostaan. Abgaal waxaan ugu baaqayaa habartan waalan ee Habar Gidir iska celiya. Abgaalow, habartan jug iska dhaxa haddaa xarfaan.
Daahirow, abwaan Jigjigaaw soo qab wiilkaas sheekhaasha kor u soo qaad noo. Maanta fiyooraa soo diray.
Aawe, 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 Aawe.
Abwaan Jigjigaaw haa, kor u soo qaad.
Sheeqaal akuy sheeqaal sheeqaal meel xun la
Daahir, waa ku salaamay.
War wiilka waa la war wiilka waa la isugu tegay sheeqaalay.
Adeerkay ay Jigjigaaw hal War horta
Shiiqaala si wiilka waa ogey.
Isugu tegay sheeqaalay.
Jigjigaa hal mudi gal.
Madeera sii daawo.
Maxay tahay waxa kaa daba hadlaaya?
Jigjigaa mudi gal hal mar adoraale naadir. Horta waa idin wada salaamay meeshan. Horta waxaan ka salaamayaa the undisputed king of social media, Daahir Calasow. Waan ku salaamay boss, hawrata Queen Susa iyo dhammaan inta daawanaysa. Horta ani nimankan tolkii Abgaal ku fogaan maayo, wax xunna ka sheegi maayo, laakiin meesha reality aad yaalo, realityna indhaha lagama qarsoon karo.
Adiga yaa taa marka hore noo sheeg.
Ani nin loo bogaan ahay, Daahir, soo dhawaa.
Waa wareey, waa u baahnaa sheeqaashi.
Ah, waa loo bogo waa Sii daa.
Sheeqaashi waa timid. Sheeqaashi waa timid. Sheeqaal cadeey, sheeqaal cadeey, sheeqaashi waa timid. Horta marka hore sheeqaalay hal xab iga ogolaado.
Kow.
Hal xabo iga ogolaada intaada hadlinin horta marka hore.
Hay.
Hal xabo horta marka hore aan idinkugu tuuro hadalka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkaa iga dhiib Axmed yar, wax yar isugu.
Hay, ku qab.
Malay maqlaa, Daahir?
Haa.
War horta aad baan kuu salaamayaa, waa ninkii Abwaan Jigjigaawi ahaa, odaygii Sheekhaaleed. Horta aad baan kuu salaamayaa, wiilka.
Waaya.
Adiga iyo inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba aad baan idin salaamayaa. Nimanyahiinoo Soomaalidu waxay ku mahmaahtaa niman halan oon wadin baa ulima wado.
Haye.
Fanaankaa ee Dayaxda Nuurshe iyo qolyahaas xifaaldanka kula jirana qodob baan ka leeyahay, Hawiyana qodob baan leeyahay. Labadaas qodob baan u dul istaagaya, hadalka kama zinaysto.
Waaya.
Nimanyahiinow, Soomaalidu waxay leedahay dhaqan, dhaqanka oo mahmaa Soomaaliyeed kulli faaqantoo leh: nin ab la waayo abti looma waayo. Annagu waxaan oga aamusnay xifaaltankan meeshan jirtay isxaxagashadii wiilkan la xaganayo. Wiilkan waa abtiyaashii, annaguna nin abtiyaashii dhexteeda si aan oga hadallo boonti nooga bannaan baa garan weyn iyo boos nooga bannaan oo aan ka hadallo. Khadka iga yar gudoon in la maqlay kala caada uma fahmayo. Ma la maqlaa horta?
Ku soco, ku soco, waa lagu maqlaa.
War may maqashay? Khadka iga yar gudoonaya.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Haa, marka laakiin hadda waxay taagan tahay caay dhaafta gees ka qabo. Niman yarow, dadku Soomaalidu dhaqan bay leeyihiin. Dhaqanka Soomaaligu ay leeyihiin mid gudnimaa baa ku jirto. Abgaal oo dhan, hadday public figure lahayd iyo hadday fanaan lahayd iyo hadday oday lahayd, waxay wada taagan yihiin Dayax. Dayax horta waa wiil aad dhashayna qabsada. Hadday ka tagto Soomaaliya, Dayax waa nin qabiili ah. Nin dhashay baa lama dhunto, nin dhashayna nin baa la dhashay. Annagu hadday Soomaali kala tahay mar horaan daaqad kala bixi lahayn ciddiisa usoo fiiriso, laakiin waxaan oga gaabsanay een oga aamusnay meeshan. Waxaan le wiilkan waa abtiyaashii, hadhowtina haddaad ka hadashaan asagaa idin dhibsanay, iska dhaaf abtiyaashii. Ayagu ha xagtaan, ayagu ha caayaan, ayagu gudnimada ha qaataan, laakiin idinka ka qabiili ahaan isaga gaabsada. Laakiin hadda halkii ma taagno in la xagtay bilowday sooma. Oday adeerkayba hadda kahor waxaa laga sheegay, wuxuu dulbadnida markii lagu arkaa doqon la moodaa, intay nabad u doonyeysan tahay baa laga daneystaa. Marse hadday dareemaan colaad uma durxulo ama digigaxana cabsi waa ka durugtaa. Dirna xana kumiyaa la fiijir damqanaya taariikhda duugga. Haddaan dib uga sheekeyno, Faqo Cumar dagaal laguma galo, celiya duulaan waa laga dambeyn jiro qod maalin direed. Hadda se qolada loo doorgalaa tasaduutumi gobolka Banaadir ninba teetal buu ku joogaa, nin welina qabiil buu ku joogaa. Dayaxda Nuurshan cid xagata iyo cid aan xaganinba horta waa nin qabiila, waana nin sheeqaale ku qabowsada. Kow waa number one. Haddaad idinku xishoodka annagu xishoon aad garan weydeen, dee Abgaalow, wiilka aad abtigu ahaydeen haddaad ka xishoon weydeen, annaguna adinka idinka xishoon mayno. Haddaad isaga ku gaftaan, qabiiliin baan idinku gafaynaa. Annagu waxaad tihiin baan sheegaynaa, waan idin sunteynaa, kaftankaan idinka xidhaynaa intaynan taa dhicin ina annagu soo wada bixin. Annagu nimahino dadka TikTok ka raadiya manihi taariikhta iyo boontiya aynaan lahayn.
Abwaan, Abgaalna waa la dhasheen, waa ku hooya siidaa.
Mudulood iyo martilaan laba mataana ah halkaasaan taagna, way garan waayeen iyagu. Haddii garan waayeen, annaguna waan la garan waayeynaa sida caadiga ah. Nimaynu haddaba fanaankaas yar ee dhalinyaradiisa iska wata, ciyaal Xamar ka leh, ee qabiil kasta leh, Habar Giirta leh, ee Abgaalka leh, ee Mursadaha leh, ee Ujeejeenka leh, ee Gaaljecelka leh, ee Xawaadlaha leh, ee Soomaalida kale oo dhan leh, annagu inaanu meesha soo gallo nidhaa Dayax annaguna yahay, Dayax waa nin sheekhaal, wax big deal inoo samaynaysa ma jirto. Waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaankii caasimadda burburkii ka
Soomaalidu
Sug, sug.
Waxaan halkan uga jawaaba ninka la yidhaha Cabdullahi Diifle. Soomaalidu waxay tidhahdaa, asxaabi, aniga horta inaan media ka hadla laguma baranin, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa danaanadaadi kaa lagaa dilay kusoo degtaa.
Ku celisay leedahay, ku celisay leedahay.
Waxaan halkan uga jawaaba ninka la yidhaha Cabdullahi Diifle. Soomaalidu waxay tidhahdaa, asxaabi, aniga horta inaan media ka hadla laguma baranin, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa danaanadaadi kaa yaro lagaa dilay kusoo degtaa. Waxaan leeyahay ninka la yidhaha Cabdullahi Diiflow, adiga cod Abgaalaad ku hadlaa markaad leedahay, warniyo Abgaal waxaa ka tahay Maxaa Muuse. Maxaa Muusena Abgaal meeshay ka joogaan dadku Abgaal waa ogyahay. 2024-ka, 2023-ka iyadoo la maraayo aa tuulooyinkaagii inta la gub oo xoolahaagii iyo naaghaagii iyo erigaagii kasoo carartay, aa adoo qax ah aan waraa waraa dadka kaa celin jirin, macaladu ku dhasho wase af balliya leh, adoo haraahiraya miidiya iska soo geliya. Warniyow, Dayax Abgaal hadduu abtiyaal u yihiin, Dayax Daa'uuda abtiyaalu ee Warsigelina waa la dhasheen, niyo nacallaa ku dhalay. Maxaa Muusaana dad ka tahay, warka martiyaa ka tahay, dagaalka martiyaa ka tahay, adaa tuulooyinkaagii.
Horta ninka Dayaxdal Nurshe ahaa sidaan rabay horta waa loo kacay, sidaan rabay si lagu daray maqli jirta. Ninka Dayaxdal Nurshe ahaa horta waa loo wada kacay. Weliba hadda wiilka hadda ugu dambeeya hadla arkaysiin waa wiil isaga ay isku hooyo yihiin, laakiin waa kala aabbo. Waana nin yani de ahaan isaga ka weyn Dayax Dalnuurshe. Inuu soo hadlana aad baa loogu faraxsanaa. Waniga Dayax Dalnuurshe ani kulley u malayn maayo horta qabqabta iyo waxyaalaha haddeer taan la wado in Dayax Dalnuurshe lagu cabsi gelin karo. Waxaan leeyahay Dayax fanaanka ummadda Soomaaliyeed burburkii kadib, fanaanka haddeertaan ay codkiisa iyo weliba muuqiisa reer Xamar ay aad u jecel yihiin. Waxaan leeyahay horta guulayso meel walbuu joogo iyo si walbo oo maanta bulshaweynta Soomaaliyeed ay uga qabsadaanbo. Waxaan leeyahay horta guulayso. Nin maanta lagu dhadhago, shaarkiisa la wasaqeeyo, waa ka dhan yahay. Waa nin marna Abgaal abti u yihiin, marna waxaa weeye culammada aragtay ka dhashay. Waxaan leeyahay haddii la xishoodo Afka yani waxa weeye haddii yani waxa weye inuu hadli waaye, inuu gaba la arko, waxa weeye adimadaana hadda xishoobi. Sideeda waxaa la og yahay in haddii laysku imaado, haddii la isqa qabsado, hadi waa un burbur ma dhacay un. Marka waxaan leeyahay hadda heer yani waxaan joognaa aan dadkaasi gooni goosadka, gooni istaaga maamul goboleedka Somaliland inaan la dagaalamneen. Bahasha ha ka dhigina, waxaa weeye Abgaali bahasha ha ka dhigina, joojiya. Muuqaalka meel lanoo gaarsiiya.